الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Aayaddaas sidee ayay ku imaaday? Maxay ka dhigan tahay? Maxay qalbigeena iyo nolosheyna ay tahay inaan mar walba ka dhigano gaashaan?
Ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka aan ugu jeclahay Qur'aanka Kariimka ah. Fanaadaa fi dhulumaat, Nebi Yuunis ayaa dhawaaqay. Fanaadaa, wuu dhawaaqayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u dhawaaqay. Halkee? Fi dhulumaat, mugdiyada hoostood ayuu ku jiray. Saddex mugdi: mugdiga habeenka, mugdiga badda iyo mugdiga caloosha kalluunka. Saddexdaa mugdi asigoo ku jiro oo cidna aanan maqlaynin, keligiisa ah, halkaas asigoo ku jiro xaaladaas adag, mugdiyada hoostood, bal uu u maleynaya inuusan nooleen, lugihiisa ayuu dhaqdhaqaajiyey, wuxuu arkay inuu nool yahay. Isla markii wuu tasbiixsaday, isla markii ducadan ayuu aqistay, isla markii Rabbi ayuu u dhawaaqay, isla markii wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa ant, ma jirto alle kale xaq lagu caabudo aanan adiga ahayn. Subxaanaka, adaa xumaan oo dhan ka nasahan Rabbiyow. Innii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid noqday kuwa daalimiinta ah oo nafsadooda qalad ka galay ayaan ka mid noqday. Ducadaas ayuu ku ducaystay, arrintaas ayuu ku dhawaaqay. Isla markii markuu ku ducaystay, Ilaah muxuu leeyahay? Fastajabnaa lah, waan ka aqbalnay ducadaas iyo dhawaaqaas uu noo dhawaaqay, waan ka aqbalnay. Wanajaynaahu min algham, waan ka saarnay mugdiga, ciriiriga, xaaladda adag uu ku jiray. Taas dhan waxaa ka daran, wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaas ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aan u badbaadinaynaa mu'miniinta hadday noo dhawaaqaan. Sidaas ayaa u badbaadinaynaa mu'miniinta hadday anagana soo xasuustaan. Sidaas ayaan u badbaadinaynaa mu'miniinta haddii anaga ay murugtooda iyo culayskooda ay noo sheegtaan. Sidaa ayaa u badbaadinaynaa mu'miniinta haddii anaga isla markii ay noo calaacalaan oon ay noo dhawaaqaan, buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mugdi miyaad ku sugan tahay? Miyaad baqaysaa? Keligaaga miyaad tahay? Miyaad quusatay? Nebi Yunis wuu meesha ugu dambeeyay ayuu istaagay, mugdiyo hoostood asigoo ku jiro ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka soo saaray. Wallaahi, Allihii ka soo saaray mugdiyada hoostood Nebi Yunis kama adko adigana mugdiyada ku jirtid hadda inuu kaa saara, laakiin inaad u dhawaaqdid unbuu u baahan yahay, aad dhahdid, ku celcelisid, yaqiin adigoo aaminsan, ku kalsoon in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa saarayo, aaminsan, ku kalsoon inuu kaa bixinayo xaaladda aa ku sugantahay. Inaad dhawaaqdid, ku celcelisid, hal mar keliya maa, ku celceli. Waxaad dhahdaa: laa ilaaha ilaa ant, rabbi kale ma jiro, alle kale ma jiro, laa raasiq ila Allah. Ilaahayo, adiga unbaa dadka irsaaqa, adiga unbaa dadka abuura, adigaa ciziga bixiya, adaa sharafta bixiya, adaa iga saari kara. Xaggaaga wax walba waa kun fayakuun, albaab walba ayaad furi kartaa. Ilaahayow, iga bixi dhibaatadan, iga saar xaaladan. Ilaahayow, innii kuntu min aldaalimiin, addoonkaaga ayaan ahay, waan qaldamaa, qalad ayaan la imaadaa, adiga xaggaaga qalad kama imaado, xaggayga unbaa qalad ka yimaada. Ilaahayow, subxaanak, xumaan dhan ayaad ka nasahan tahay. U dhawaaq. Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofna kuma ducaysto ducadan, addoon kuma ducaysto ducada Nebi Yunis uu ku ducaystay.
Oo ah laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Addoon kuma ducaysto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka saaraa xaaladda adag, ciriiriga uu ku jiro wuu ka saaraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Laa ilaaha illaa anta
Nebi Aadam ayaa ku ducaystay.
Min aldaalimiin.
Nebi Aadam qaladka markuu la yimid wuu ku ducaystay, kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dunuubtiisa wuu dhaafay. Waa awoodda aa haysatid, waa ducada ugu horey lagu ducaystay, waa duco Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu nagu sheegayo. Markuu ku ducaystay isla markii natiijada way imaaday.
Allahu akbar.
Taas micnaheedu marka waxay tahay, haddii xaalado adag aad la kulantid, horta Ilaahay u dhawaaq. Nebi sal salam
Sala allahu calayhi wasalam.
ayaa maalin masaajidku soo galay.
Sala allahu calayhi wasalam.
Wuxuu arkay saxaabi oo masaajidka fadhiyo. Ma ahayn xilliga salaada.
Allah.
Saxaabiga ayuu u yimid, wuxuu ku yiri: "Ma ahan xilliga salaada, maxaa ku fadhiisiyey masaajidka?" Kadib saxaabiga ayaa ku jawaabay: "Rasuulka Ilaahayow, culays ayaan dareemayaa, deyn ayaa leegu leeyahay, murugo badan ayaa i haysta, Rasuulka Ilaahayow." Kadib Nabi sal slam wuxuu ku jawaabay, uu ku yiri: "Miyaan ku baraa, aan kuu sheegaa duco haddaad ku ducaysatid Ilaahi subxaana wa tacaala deynta kaa bixinayo, culayskii murugtana kaa qaadayo?"
Allahu akbar.
Waa duco uu bixinaya Nebi sal salam.
Sala allahu calayhi wasalam.
Yacni barnaamijkan hadda aad daawanaysid, waxaan rabaa inaan kuu soo koobo, aan kuu sheego xaalad adag haddaa la kulantid, ducooyinka ku ducaysan lahayd, haddaa ku ducaysatidna Ilaah subxaana wa tacaala kaa saarayo.
Wallahi.
Ducada koowaad waa ducada laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waan sheegnay.
barnaamij qiimo badan. Sax.
Ducada labaad meel ku qoro.
Haye.
Nebiga ayaa bixinaya.
Sala allahu
Laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Sala Allahu.
Waxyi unbuu ku hadlaa, ummaddiisa khayr kula jecel yahay, ummaddiisa wanaaguu la jecel yahay. Markuu saxaabiga culayska dareemaya, deynta lagu leeyahay, markuu la kulmay, ducadan ayuu baray. Ducadaasoo ah, waxaad dhahdaa, aad ku ducaysataa: Allaahumma innii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal wa acuudu bika min aljubni waalbukhl wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal.
Allahu akbar.
Ducada ayuu baray Nebi sal salam saxaabiga.
Oo masjidka fadhiyey.
Masjidkuu fadhiyey, ducadaasuu baray. Duco fudud waxaa leedahay: Allaahuma Ilaahayow, innii acuudu bika min alhami, waxaan kaa magangelayaa murugta iyo culayska, ilaa dhammaadka. Ducada macaanka badan ayuu baray. Kadib saxaabiga muxuu yiri mataqaana? Natiijada dhegayso.
Sala Allah.
Waana natiijada dhegayso. Wuxuu leeyahay saxaabigii: "Waan aqriyey ducada, waan laazimay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayntana wuu iga bixiyey, murugtana wuu iga saaray."
Allah.
Waxaan raadinayna sooma?
Aad iyo aad.
Ducadaas ku ducayso, ducadaas ku dadaal.
Laakiin dadka qaarkood hal mar ku ducaysanayaan waxay
May. Ducada guud ahaan Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray in ducada aan ku celcelino.
Sala allahu calayhi wasalam.
Ku celceli ducada, ha dhihin keliya "Rabbiyow, culayskaa iga qaad," kadibna ha sugin. May, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay codkaaga inuu maqlo, codkaagu u xiisay. Ilaahay wuxuu rabaa inuu arko inaa addoon aad tahay, suu kuu tuso inuu asiga Allah uu yahay.
Allah.
Wuxuu rabaa inuu arko maskiin inaad tahay, suu kuu tuso asigana khani inuu yahay. Wuxuu rabaa inuu arko faqiir inaad tahay oo asiga aa u baahan tahay, suu kuu tuso in asiga wax walba gacmihiisa ay ku jiraan. Wuxuu rabaa inaa aa la imaadid daciifnimadaada, suu kula imaado awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Lidaalika waxaadna leedahay waxay tahay adiga xambaar kaliya ham, yacni ducadaas iyo waxa qalbiga ka guuxa iyo hamigaasa laguu dirsaday, Ilaahayna inuu aqbalo, ku siiyo wax adiga aa rabtid.
Ilaahay wuxuu leeyahay aayadan hadda aan ka baranaynaaba, adiga waxaa lagu xil saaray fanaada, dhawaaq adi bes, adiga dhawaaq.
Sax.
Wanajaynaahu min wakadalika nunji lmu'miniinna Ilaahaad ka sugaysaa.
Waa duco furan waaye.
Waa duco furan. Ilaahay asaa ballanqaaday xaaladaha inuu addoonkiisu ka bixinayo. Adiga rabbigaaga u dhawaaq, marna ha niyad jabin, marna ha isdhiibin, marna ha dhihin Ilaahay igama aqbalayo ama ma heli doono.
ama heli doonaa Shaki, shaki, ah.
Marna ha dhihin Ilaahay xaggiisa waxaas kama jiraan. Nebi Yuunisoo mugdiyo hoostood ku jiro, waxaa laga yaabaa inaad dhehaysid, laakiin asiga waa nebi, wuu iga cibaado badnaa. Ilaahay aayaddan wuxuu leeyahay wakadalika nunjil mu'miniin.
Dadka dhan mu'miniinta dhan.
Mu'miniinta dhan, adiga mu'minaad tahay, Ilaahaad aaminsan tahay. Ruux Ilaahay aaminay hoos uma dhigo.
Allah.
Ruux Ilaahay ku kalsoonaaday yacni hoos uma dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuu xishoodaa, waa kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa wax uusan cidna siinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa, laakiin adiga dhawaaq, ku celceli ducadan: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Haddana ducadanna mar walba akhri. Midka saddexaad, salliga nebiga ku dadaal.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli calaa Muxamed. Salliga nebiga mar walba, salliga nebiga ku dadaal, Salliga nebiga ku celceli.
Allahumma salli sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam. Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kalena dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dikriga Ilaahay.
Ilaahay wuxuu leeyahay alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub.
Haye.
Dikriga mar walba culays aad dareentid, Rabbi xus.
Seen dhahaa tusaale?
Mar walba subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waa acdam kalima, waa kelimad midka ugu weyn.
Subxaana Alhamdulillah. Allah. Allahu akbar.
Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a, ku celceli ducooyinkaa wan wanaagsan oo dhan. Laa xawla walaa quwata ila billah, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ducooyinkaa wan wanaagsan oo dhan ku celceli, laakiin midka ugu muhiimsan waxay tahay u dhawaaq. Dhawaaqaana uma baahnid erayo badan inaad isticmaashid. Ilaahay qalbigaaga waxa ku jiro ogyahay. Laba kelimadood aa ku dhawaa, hal kelimadood aa ku dhawaaqdid ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kuu keeni kara. Laakiin adiga dhawaaq un.
Nabi Zakariya soo u dhawaaqay nidaa'an khafiya.
Haa.
Dhawaaqa lagu darsado waaye.
Dhawaaq adiga, Rabbi dheh, keligaaga noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego, u calaacala Ilaahay subxaana wa tacaala, gacmaha u taago, ku celceli maantoo dhan mar walba laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin.
Allahu akbar.
Ilaahayo waxaa dhahdaa rajadayda ma ahan rajadii Nebi Yunis oo kale markuu caloosha malaayga uu ku jiray, tasbiixdaydana ma ahan tasbiixda Nebi Yunis oo kale markuu calooshuu ku jiray, laakiin Ilaahayow addoonkaagaan ahay maskiinka ah, daciifnimadaydan kula imid, Ilaahayo awooddaada ila imow, Ilaahayo farajka ii fur. Mar walba ku celceli ducooyinka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Runtii ducooyinka tiraha badan, quruxda badan, wanaaga badan oo qofka ifinaysa noloshiisa, badbaadinaysa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, Ilaahina subxaana watacaala Qur-aanka ku xusay, aad yaad ugu mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat.